Saddexdan qofood lama daaweyn karo. Dhakhtar walboo dunida ugu khatarsan, isbishaalisto walba dunida ku yaalla haddii la geeya xataa lama daaweyn karo. Saddexdaas qofood inuu Ilaahay shaafiyo mooye, qof bini aadane dadaal uu sameeyey kuma daaweyn karo. Waxaan rabaa saddexda qofood inaan kuu soo koobo. Qofka koowaad waa qofka dhafarta badan, waa qofka dhafarta isku dilay, waa qof dhafar nafta iskaga qaaday, jirkiisa dhanba oo mataatac naqday oo daalay oo rafaaday. Qofka labaad waa qofka gaajada isku dilay, quraacda xilligeeda aana ku cunin, qadada xilligeeda aana ku cunin, cashada xilligeeda aana ku cunin, cuntadii xilligeeda aana ku cunin oo gaajada isku dilay. Qofkaas meel walboo dunida oo ka tago lama daaweyn karo, maxaa yeelay unugyada jirkiisa o dhan aa dhinteen, calooshii nabraha ka dhex samaysmeen, gaajow baabah iskaga dhigay. Qofkaas lama xalin karo inuu Ilaahay shaafiye mooye. Qofka saddexaad waa qofka salaada xilligeeda aana ku dukanin. Marba haddii ay aa ka caraysiisay Ilaahaygii wax shaafinayey, yaa ku shaafin karo? Ilaahay u toobadkeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala raaligarey oo salaada xilligeeda ku duko. Ilaahay markaas wuu ku shaafinaa, arsaaqdana xilligeedu Ilahay kugu siinaa, caafimaadkana xilliga loogu talagalo Ilahay kugu siinaa. Inaa caafimaadda haddaa rabto, saddexda shay iska soo sax. Allow inta naga bugtana noo shaafi. Aamiin, aamiin.